Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan dharbaaxo siyaasadeed oo aad u culus waxa uu ku dhuftay maleeshiyaadka huwanta, si gaara ninka lagu magacaabo Garaadgala Dagaalka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Firdhiye oo ah hogaamiyaha kooxaha huwanta ah ee la magac baxay Qaatumo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa xubnahan waxay ka dalbadeen islamarkaana ay la wadaageen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Harti ee Somaliland inay diyaar u yihiin wada hadal iyo kulan gaar ah oo ay la yeeshaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas ayaa waxaa loo soo dhiibay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Faratoon. Gudoomiye Faratoon ayaana waxa uu si toos ah ugu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay diyaar yihiin ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Garaadgala Dagaalka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Firdhiye oo ah hogaamiyaha kooxaha huwanta. Xubnahan ayuuna waxa uu gudoomiye Faratoon la wadaagay Madaxweyne Ciro in ay dalbadeen la kulankiisa iyo sidoo kale wadahadalkiisa si gebi ahaanba meesha ay uga saaraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale wadahadallo kala duwan oo ay lalaha oo uu madaxweynuhu la yeeshay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka nabadda ee bariga gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka nabadda ee bariga gobolka Sool, ayaa marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee uu qaadanaya waxa ay muujinayaan inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo si toos ah u saameeya iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ku sii xoojiyaan islamarkaana ay ku dheereeyaan guud ahaanba qorshayaashooda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu safar ku maraya waddamo ka tirsan kuwa Midowga Yurub, waxaana halkaasuu kula kulmay jaaliyadaha reer Somaliland iyo sidoo kale xubno kala duwan oo safiirada Somaliland ee waddamada Yurub ay ka mid yihiin. Waxaana socda wadahadal hoose oo ay qayb ka yihiin Boqor Buur Madow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka nabadda ee bariga gobolka Soola, iyo xubno xukuumadda. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana danaynaysa in arrinta iyo sheekada bariga gobolka Soola looga dambeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano garaadka nabadda ee bariga gobolka Soola. Waxaana xubno uu ka mid yahay Gala Dagaalka islamarkaana uu qayb ka yahay Firdhiye ay istuseen in ay daba maraan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyagu ay qaataan wadahadalka iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saamaynta ku leh, taas oo ka dhigaysa in si gaar ah dhinacyadu ay u xoojinayaan guud ahaanbaa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo Garaadgala Dagaalku, isagu waxa uu danaynayaa in Somaliland ay isaga uga dambayso arrinta bariga gobolka Sool, islamarkaana uu noqdo ninka sida rasmiga ah hawshaas u maamulaya. Balse arrimahan oo dhan iyo dhibaatooyinka la abaabulayo waxaa si qoto dheer u fahmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna guddoomiye Faratoona si toos ah ugu sheegay in gebi ahaanba uusan diyaar u ahayn islamarkaana uusan qayb ka noqon karin wax kasta oo la xidhiira tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan tallaabooyinkooda. Garaadgala Dagaalka ayaana gebi ahaanba laga diiday wadahadalkii uu dalbaday, iyadoo sidoo kale hogaamiyaha huwanta Firdhiyana loo sheegay inaan la soo gaarin wakhtigiisii oo marka hore ay tahay in ay wada hadlaan odayada dhaqanka, arrintuna ay ka imaanayso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la kulmi doona Boqor Buurmadow iyo xubno kale oo ka tirsan dhaqanka Somaliland, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay xoojiyaan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu fahmay maadaama uu yahay diblomaasi gaamuray oo muddo soo shaqaynayay arrimaha muhiimka ah ee hor yaalla dhankaas iyo Somaliland iyo dhibaatooyinka ka imaan kara in mar kale wadahadal lala furo Garaadgala Dagaalka iyo Firdhiye, sababtoo ah laba arrimood ayaa u sahlan kooxahan haddii ay ku guulaystaan arrintaas. Waa marka koowaade, waxa ay muujinayaan in laga maarmay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo weliba waxa ay samaynayaan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kaga awood badan bariga gobolka Soola ay xukuumadda ka hor keenaan. Waa arrinta labaade, waxaa imaan karta in xubnahan aysan daacadba ka ahayn wadahadallada Somaliland, islamarkaana wadahadalladu marka ay bilowdaan meeshana laga saaro wadahadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan.
Wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wadahadallada, sidaasna lagu fashiliyo dhammaanba wadahadallada. Si arrintaas aysan u dhicin ayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu noqonayaa ninka rasmiga ah ee xukuumadda Somaliland ay kala hadlayso arrimaha bariga gobolka Sool. Ninka lagu magacaabo Garaadgala Dagaalka waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo muhiima si uu u meelmariyo wadahadal uu la yeesho Somaliland. Waxa uu markii ugu horraysayba qaatay tallaabo ah in uu meesha ka saaray go'aankii ka soo baxay Suldaanka Warsangeli ee dagaalka Ceerigaabo, waxaana Gala Dagaalku uu sheegay in arrintaas ay wadahadal ka xigaan oo aysan rabin dhibaato, dagaal iyo sidoo kale balaayo bilow ah. Sidoo kale Garaadgala Dagaalka ayaa waxa uu u muuqdaa in si gaar ah marba marka ka dambaysa uu uga taxadarayo wax kasta oo la xiriira qorshayaashiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa. Gala Dagaalka ayaase ugu dambayn natiijo la'aan ay kaga dhammaatay go'aanadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii gaarka ahaa ee uu kaga wajahayay xaaladda taaganna, waana arrinta hadda keenaysa in isbedbedello toos ah lagu sameeyo dhankaas iyo Somaliland iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka agdhow ayaa u muuqda in isbedbedello waaweyn oo toos ah ay ku yimaadeen qorshayaashii ay ku wajihi lahaayeen huwanta. Muddo la filayey in dagaal ama dhibaata ay bilaaban doonto, waxay u muuqataa hadda kooxihii huwanta ahaa in ay u kala dhuumanayaan sidii ay wadahadal ula yeelan lahaayeen ama ay ula bilaabi lahaayeen xukuumadda Somaliland, iyadoo taas ay tahay tallaabada ugu habboon ee lagu xoojinayo wax kasta oo la xidhiira qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa inay jiri karaan isbeddello kala duwan oo si toos ah u saameeya xukuumadda Somaliland. Ayaa tallaabooyinka kale ee ay qaadayso waxaa ka mid ah in si toos ah meesha looga saaro kooxaha kala duwan ee u dagaalama huwanta in wadahadal lala yeesho, waxaana si weyn arrintaas ay u saamaynaysaa ninka lagu magacaabo Firdhiye. Go'aanka ayaana waxa uu yahay in ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu magacaabo oo garaadka nabadda ee bariga gobolka Soola uu noqdo ninka hogaaminaya wax kasta oo la xidhiira wadahadallada, tallaabooyinka qorshaysan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa qalinka lagu duugo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, garaadka nabadda ee bariga gobolka Soola, ayaana ay u muuqataa tillaabooyinkiisu inay isa soo tarayaan, iyada oo guul ay ku dhammaanayso marba marka ka dambaysa. Somaliland ayaa ninkan u fududaysay nabadaynta iyo sidoo kale safar uu ku marayo qaaradda Yuruba, taasoo ka dhigaysa inay isagana u tahay waaye aragnimo, Somalilandna ay u tahay guul weyn. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaana halkaas si toos ah ugu soo dhoweynaya. Dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaana Allah.